Nalkaa la deminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunkaay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumaayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, haddaa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsatamaad weyse. Waxa ay saaran mas'uuliyad dareenkeeda wadato oo aan arkayno in dhaqankii wanaagsanaay iyo anshixii iyo asluubtii Soomaalidu ay laheeday in la dhalan rogaayo, oo dad meelahaas ka yimida, qurbaha ka yimiday iyo ubad yaryaroo layska fasahaadinaayo oo aan u aabba yeelaynin dhaqankayna suubanoo diintayna ay qabto iyo dhaqankii Soomaaliyeed intaba aan u aabba yeelaynin ay ku tumanayaan. In maanta halkan laga furo doodeedii waxay noo tahay farxad ayay noo tahay. Runtii mawduuca laga hadlaayo waa mawduuc muhiim ah ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaanba Soomaalida muhiim u ah. Mawduucaasi waa qiyamka iyo akhlaaqda. Akhlaaqdaynu saad la socotiinba diintayna Islaamka ahmiyadda iyo akhlaaqda ay siisay, mararka qaarkood markaad fiiriso waxyaabaha ugu waaweyn oo ugu muhiimsan ayay kow ka tahay. Maxaa yeelay Rasuul Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo koonkan loo soo diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray ayaa wuxuu leeyahay xadiidkiisii saxiix ahaa oo Abi Hureyre oo warinaya, wuxuu leeyahay: "Innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaqi." Waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda. Aayaddii Qur-aankana waxay ahayd iyadoo Nabi Maxamed laga hadlaayo: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Marka xadiidkii kalena wuxuu waa: "Ittaqillaha xaydumaa kunta." War meel kastoo joogta Alla ka baq, ama baabuur saaraaw, ama baar joog, ama gurigaaga joog, ama wadda mar, ama xeeb jooge, Ilaahay ka baqow leeyahy Rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Ittaqi illaha xaydumaa kunta wa atbici sayi'ati alxasana. Xumaan hadday kaa dhacdana wanaag raacsii oo ka tooba keen, tamxuha iidaa tiraysee. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka markaad la dabeectamayso oo la dhaqmaysana akhlaaq wanaagsan kula dhaqan. Waxaad mooddaa hadda in shilimaad lagu raadinaayo anshaxumadii shilimaad lagu raadinayaa. Gabaraa idoo soo jeedo, idoo isu sawiri karto ay sii jeesanaysaa. Gabar waxaad arkaysaa intay bowdaheedii bannaysatay, maryihii kor u qaadatay, sawir iska qaadayso. Gabadhina waxaa la yidhaha kulligeedba waa cawra. Cawradina waxaa la yidhaha hala asturo, ilaa intaas mooyaane, wejigaas iyo farahaas mooyaane, inta kale waxaa la yidhaha waa cawra. Inaan maanta ay shafkeedii bannayso ama ay jilbaheedii bannayso iyadoo wax ku kallifa aysan jirinin waa dhaqan xumo waaye. Gabadhana aayadda Qur-aankeed muxuu leeyahay? Yaa ayuha, maxay ahday? Yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika iyo wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna. Taas ayaa dhow in la aqoonsado, falaa yu'dayna, aan la dhibin. Gabarh xijaaban ee asturan qof juuqu dhihi karta ma jirto. Lama dhibo, lama caayo, farta laguma fiiqo, lama daba taagno. Laakiin mushkilad ma rabtaa? Bowdadaada soo bannay ama cambuur khafiifa soo qaado. Shaydaan kasta, ciyaala suuq kastoo jidka taagan ishow kula raacayaa, shaydaan kasta afkow kula raacayaa. Laakiin markaad xijaabantood qamtood asturan tahay ood amarkii Ilaahay aad qaadatay, shaydaan waa ka badbaadda. Maxaa Ilaahay Ilaah wuxuu ku leeyahay? Falaa yu'dayna, lagu dhibi maayo.
Calaa kulli xaal, waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahda gabdhahayna Soomaaliyeed idinkaa qudwo u ah, idinkaa hoggaan u ah. Waxaan rabnaa hoggaankiinaani iyo waxa aad maanta u joogtiin in Ilaahay uu uga dhiga sabab in kuwa aroosyada imaanayo. Habeen dhoweeda maraan goobaha lagu tunto aan soo marayaan, waxaan arkay 6 saac iyo 10 daqiiqo oo habeennimo islaaman dhahaya aroosaan u jeednay, arooskana annagaaba qabnaba. 6 saac iyo 10 daqiiqo. War waxaan dhahay, 6 saac iyo 10 daqiiqo arooskaad qabtiin oo u socotiin muxuu yahay? Guryihiina aadaan dhaha waa kala bursho. Waxaan tagnay goobo aan tagnay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa xalaal harta cadaa la quutaa. Maxaa nalkaan loo daminaa? Nalkaan markaan daminno, annaga idinkana aan isla jirno, qofka albaabkaa nooga soo gala muxuu aaminayaa? Waxaad arkaysaa kala maqaayado waaweyn, kalaabyo shayaadiinta ay isugu timaado ee gabdhihii Soomaaliya lagu marhabaabinaayo oo wiilashii Soomaaliya lagu dhuminaayo. Nalkaa la daminayaa, muusikaa xagga loo dhigayaa, shiishadaha halkaan lasoo dhigayaa, daroogaa lagu darayaa, kala baalka xunkaay wada wataan, walaxay wada liqaayaan, war isumahayaan waxay samaynayaan. Markaasu wuxuu ku leeyahay businesskaygiyaa liddi lagu yahay, aa dagaal lagu soo qaaday. Bar businesskaaga adiga balaayaheedii ku dhacdo, wax kalood ka ganacsatamaad weyse. Maxaad gabdhaha Soomaalida lu gooyaysaa? Dhowr iyo 40 gabdhood ayaan ku aragnay oo qaarkood ilinta ooyinta ka daadanaysa, mid walba kuleeda waa laysoo siray. Qaarkood waxaan aragnay wiilal intay soo libisteen cambuurkii gabdhaha iyo dilicii soo qaateen iyo garbasaarkii soo qaateen dhex joogo ee iska dhigaayo gabdha iska dhigaayo ee lasoo qabtay. Waxaan arkay gabar Soomaaliyeed ee ku dhahayso aniga daroogada hooyada ayaa igu ogey tiri. Waxaan dhahnaa aabbaha aaway? Waa joogaa. Hooyada aawa? Waa joogtaa. Hooyadeedaan wacnay. Markaan wacaynay oysay tiri ha wicin. Waxaan dhaha waa wacaynaa, soo kuguma ogaa, waa la wacayaa. Maamadii aan wacna, waxay tira waa maqneed, balaaya allaa ku ridee, waxna kuma ogi, sokortay barasharayna igu kicisay, mana haayo. Intay joogtaad ku haysiin? Haddii aan baarna taabuaba jeebka ugu jiroba, dilacan meesha uu ka laaban yahay taabu ugu jiraaba. Waa kan, waa laga soo qaaday, wiilashii la socdaa ay la socdo, taabu ay wadataa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.